Muuqaalkan waa ciidamada xoogga dalka ee ku sugnaa qeybo kamid ah deegaanada maamul goboleedka Puntland oo ka baxay islamarkaana kusii jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa in ciidamadan ay qeyb ka noqdaan sugidda amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee halkaasi gaari doona. Sidoo kale haatan waxaa ku sugan xubno mas-uuliyiin sare ah oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka amniga iyo sidoo kale wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Magaaladaas ayay ciidamadani ku wajahan yihiin. Halkaas markii ay gaaraan qeyb ay amniga guud kamid markaasi ka noqon doonaan in ay sugaan si markaasi madaxweynaha halkaasi maalmaha uu ku sugan yahay uu markaasi si nabdoon ugu sugnaado. Mas-uuliyiintii ugu badnaa iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan oo reer Laascaanood ah ayaa iyagana u diyaar garoobaya soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyadoo horey ay markaasi xubno badan oo dowladda federaalk ka tirsanaa oo ka baxay caasimadda dalka ee Muqdisho ay u gaareen islamarkaana ay haatan ugu sugan yihiin. Dhanka kale magaalada Laascaanood waxaa ka socda kulamo muhiim ah oo ay wada yeelanayaan mas-uuliyiinta markaasi ku sugan ee gaaray iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana halkaasi ka dhacay shirar muhiim ah oo uu ka mid yahay shirka amniga oo uu maanta gudoomiyey wasiirka amniga gudaha federaalka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo gudoomiyey shirka amniga ee islamarkaana ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasoo ah shirka amniga ee guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Shirka waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guud Asad Cismaan Cabdulaahi iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga iyo diyaargarowga munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo la isla qaatay qorshayaal markaasi lagu xaqiijinayo amniga ee markaasi magaaladan iyo sidoo kale guud ahaan dalka Soomaaliya. Shirkan oo horey uga dhici jiray caasimadda dalka ee Muqdisho ayaana ka dhacay magaalada Laascaanood oo mas-uuliyiintii ugu badnaa ay ku sugan yihiin. Waxaa lagu wadaa in munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa ay halkaas ka dhacdo, islamarkaana ay xubnaha dowladda federaal ka socda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu hogaaminayay ay halkaas gaaraan, islamarkaana ay markaa halkaa ka jeediyaan khudbado taariikhi ah. Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool waxaa la ogyahay inay ka mid tahay dhulka ay aqoonsatay Israel, islamarkaana ay qariiradii ay Somaliland u gudbisay Israel ay ku jireen gobolkan uu ku jiray, islamarkaana ay sheegatay in uu weli ka tirsan yahay Somaliland. Sidoo kale dastuurka Somaliland weli lagama saarin gobolka Sool, lagamana wada hadlin sida gobolkan uu u go'ayo iyo sida uu markaasi u noqonayo maamul madax bannaan oo ka go'an Somaliland iyo Puntland intaba. Labadan maamul goboleed dastuurkooda waxaa ku qoran in gobolka Sool uu yahay gobol ka tirsan labadan maamul goboleed, laakiin iyagu waxay markaasi u taagan yihiin iskood oo waa maamulka Waqooyi Bari, dowladda federaalkana aqoonsi ayay ka haystaan. Arrinkan waqooyiga Soomaaliya weli waa mid cakiran oo taagan, wax xal ahna lagama gaarin. Xaaladda guud ahaan Geeska Afrika ayayna si weyn u saameyneysaa. Aqoonsiga Somaliland iyo guud ahaan jiritaanka maamulka Waqooyi Bari ayana waa ay saameyneysaa. Xubno markaasi mas-uuliyiin ah oo reer Puntland ah waxay aada uga caroodeen qariiradii ay markaa Somaliland sameysatay oo qeybo badan oo Puntland ka mid ah ay markaa ku sheegatay, iyagoo sheegay in xaduudkooda uu yahay meel aan sidaas uga fogeyn magaalada Garowe. Welina ma aysan ka jawaabin Puntland arrinkaas. Xildhibaano ka tirsan Puntland ayaa hore u sheegay in arrinkaasi ay ka jawaabi weyso Puntland lagu sheegtay dhulkeeda ay tahay mid markaasi cawaaqib xun keeni doonto, islamarkaana madaxweyne Deni ayay su-aal geliyeen sida uu arrinkaasi uga jawaabi waayey iyo xadgudubka Israel ay sameysay intaba. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.